Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga meel kastoonka dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daasoo janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkeen Halabuur Cawil Bile idile. Allah yaa cisig, soo dhawaada, ha socota hawshu. Intaa kadib muuqaalka waxaan jeclaysan lahaa inaad subscribe saarto. Subscribe waa noo muhiim. Hadafkii aan rabnay ama ujeedada aan damacsanayn ayaa suuragal ah inaan gaadho ama adigu aad sabab u noqoto inaad i gaadhsiiso. Laati waa abaar baa idin leeyahay. Inta markasta igu taxana waan idi ha abaalka waa idii hayaa. Ha socota hawshu. Intaa kadib waxaa jira arrimo miidiyaha beryihii ugu dambeysay aad bay u haystaan baa la arki jiray, laakiin gilgilay waxa weeye dadkuna aada uga hadlayeen, inaguna dhowr jiro hore aynu ka hadalnay, balse waxay ahayd Farxaan iyo Rasmi. Laakiinse waxaa soo saddexeeyey oo meesha soo galay oo arrinta dadku ay ku soo dareen ama dadku ha ku soo dareen ama iyadoo ha timaadee fanaanada qaaliga ah ee Idil Barkhad. Waxaa jiray 11 saacadood inay wada hadlayeen. Dadku way wada hadli karaan, dhib kuma jirto, balse ay yidhahdeen xiriir ayaa ka dhexeeyey. Waxaa jirta in iyadu soo jawaabtay oo ay soo hadashay. Aniga horta shakhsi ahaan waxaa qurux badan wixii jiro in laga hadlo, laakiin dadka been laga sheegto oo been abuur laga sameeyo aad iyo aad baan u necebahay, mana qurux badnaa. Qofku haddii uu idhaahdo labadaa qof baa isku dhacay, waxay ila tahay inay sidaa jiraan, waad oran kartaa waxay ila tahay saasaa jirta, ama waxaad oran kartaa sidan ayay wax u wadaan, laakiin ma oran kartid arrintu waa sidaa. Laakiin fikri waad leedahay. Waa qalad inaad tiraahdo qofkaasi waa sida, laakiin waad oran kartaa qofkaasi markaan eegay waxay ila tahay inuu yahay qof wanaagsan, waxay ila tahay qofka markaan eegay inuu yahay qof runtii yaro fudfudud. Waad malayn kartaa, wax waad cabiri kartaa, laakiin waxa qalad ah hebel waa sidaa inaad tiraahdo adigoon hubin wuxuu yahay. Laakiin garaadkaagu wuu ku siin karaa qofka markaad cabirto jawaab, jawaabtaasina ha noqoto ama mid positive ah ama mid negative ah, siday doontaba ahaato. Bal waxaynu daba isla eegi doonaa Idil Barkhad oo kasoo jawaabtay una soo jawaabtay dadkii lahaa macnaha way isguursadeen. Dad aan isguursanin de waxaan filayaa inay isguursan doonaan, waxaan filayaa inuu jacayl ka dhexeeyo. Waad fili kartaa, waad saadaalin kartaa, wax garaadkaagu wuu ku siin karaa, laakiinse dad aan isguursanin inaad tada way isguursadeen waa beeninteeda leeg. Waxa loo dulqaadan karana maaha. Waxba yaan hadal idigu daalin. Bal waa tan Idil Barkhade, ba horta ila yara dhegeysta.
Bal haddaba waxaan ii sheegayaa, aada waxaan ugu faraxsanay reer yahow, reer Snapchat la yidhaahdo, waa inta Ilaahay barakiyalan ku jirta. Soomaalidu suu kuwii dhaqan lahaan jiray, suu kuwii diin lahaan jiray, suu kuwii in uun odhan jiray yaa Rasaaq yaa Fataax. Goormay beeltamay halka hore beeltamay kaniif taliya beeltamay la garanaya ma kaniif. Kule anigu geyigiyaan kasoo jeeday, beeltamay ama kaniif baa loo yaqaanaa. Soomaali badan waxay u taqaanaa suuli. Marka suuli halkoora ku yaala, koora xaafadda jaarka suuli ku yaala, talo goor marsaaqadu gasha.
Waxaan filayaa waad soo aragteen, si qurux badanna waad uga soo bogateen. Horta marka runta laga hadlo, Idil Barkhad iyada mid baan oranayaa, dadkay u jawaabaysana mid baan oranayaa, xitaa haddaan anigu ku jirana mid baan is oranaynaa. Waxa weeye midaan Idil Barkhad oranayo, horta qof markuu magac leeyahay, qof caana uu yahay, bulsho ay ku xidhan tahay, uu hadlayo, uu hadal afkiisa ka soo baxayo, qurux badan hadalkiisu inuu yara miisaanaado. Eeg hadda haddii lagu gafay xitaa oo la caayay oo la dulmiyey oo qalad iyo been abuur laga samaystay, waxa u soo jiiday waxaasoo qalad ah jiritaankeeda iyo miidiyaha iyadu laftigeedu ay magac ku dhex leedahay. Waa hagaag. Markay leedahay hadalla waxa ku jira lahayd waa laga biriiseeyey, ayada laftigeedu waa fanaanad dadka ka biriiseynaya unbayaduba ka biriisaysaa oo macnaha muuqaaladeeda daawada oo wax ka dhigay oo ku dhex noolaatay oo ka dhex faa'iiday. Marka iyadan in laga dhex faa'iido, laga dhex biriiseeyo, wax ceeb horta kuma jirto. Taas horta waxa qurux badan, laakiin haddii la kala biriiseynayo si qurux badan loo kala biriiseeyo. Daanu ma garanayo YouTube-kan halku biriisku yaalyaallay iyo baastadu. Dee waxaan u jeedaa un in warbixino la iska diyaarinayo, warbixinadaasina dee ay qof waliba income go-an uu ku helayay, laakiin waa qof iyo dadaalkiisa. Wax qurux badan oo wanaagsan oo tayo lena qof kasta inuu soo gudbiyo isaga ayuu wanaagsantay. Ayaduna inay si qurux badan u hadasho oo aanay cid ku gafin ayada ayay qurux badnayd. Taasoo dalka kaga imanaya ayaga youtuberska ama dadka ay ka dacwoonaysa inanta ka hadliya, waxaan leeyahay horta wax kasta ummaddu wadwado ama wax kasta ummaddu rogrogto 80% way rumoobaan, 20% mooye.
Idil Barkhad haddii ay leedahay waxba nagama dhexeeyaan, waxba nagama dhexeeyaan may oranin. Farxaan waa walaalkay may oranin. Waxaan arkayn dadka inay u jawaabtay. Haddana arrintaasi waxba ka jirin, xeranada annaga wiilka waxba nagama dhexeeyaan, walaalaan nahay, way caddayn lahayd, laakiin may caddaynin. Haga waxaa ka cad inay nafteeda difaacaysay, dadkana iga hadha ay leedahay. Marka iyada weli may oranin anugu reerkaa ma burburinin, Farxaan waxba nagama dhexeeyaan may oranin Idil Barkhad. Garanaysaa? Waayo qofku markuu wadda soo gasho, tuhun soo galo, inuu iska aamuso iyo in hadduu kolleyba hadlay inuu bulshadiisa qanciyo. Marka Idil Barkhad waa la isguursadeen, way isjeceliyin baa lalahaa, may hadlin, xaq bay u lahayd. Laakiin mar hadday hadashay, waxay ahayd inay tiraahdo waanu qoyskaa burburay iyo dadka iyo Farxaan wax naga dhexeeya iyo wax burburkooda aan shaqo ku leeyahay ma jirta, inaad tiraahdaa bay ahayd ama ay iska aamusto. Taana may oranin. Hadalkeeduna si macnaha waxaan u arkayey inay nafteedana difaacayso, gafna uu ku yari jiray hadalkeeda, ay ku yara gafayso dadka kale. Haddii xitaa kugu gafeen dadkaadna inaad ka daba gafta ma ila qurux badnaa. Youtuberska iyagana horaan ku jeer uga hadlayo, waxa miidiyaha kusoo batay dad wax codeeya oo dadka wax codeeya ay u badan yihiin, badankoodu intaasay u badan yihiin. 80% inta wax codeysaa beenta sheegta, 20% baa nugu jira muuqaalo wejigoo dadka la soo hor fadhiista oo dadka been abuurka yara sameeya, yara xadaariyadeeya. Balse baasha oo lagu sii kala badayo, nimanka baasha codeeya uma aba yeelaan. Ee iyagana waxaan oran lahaa oo baasha cagta ha loo dhigo, dadkana ayaan la isku dirin, dadkana ayaan laga been abuuran. Ee talabaad bulsho jirta dadkii ku xidhan oo mid walba warbixin ka sugaya. Dadkeennii Soomaaliyeedna waxay noqdeen dhegta daday wada taagatay, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi bay nagu badatay. Markaa sidaa aawadeed mid waliba wax beenu waraabinayaa dadkii. Dee markaa waynu war jecelnay dadkeen kale, dadka Soomaalida qaarna way wax sheeg sheeg jecel yihiin. Marka dad war jecel iyo dad wax sheeg sheeg jecel unbaa iselayn baa oran karnaa. Ba dadka warka jecelna warka wanaagsan jeclaadaan leenahay, oo dadka inta waxa wanaagsan soo gudbisa ka warhaya. Inta wax sheeg sheegga jecelna waxaan leenahay war wax wanaagsan oo dadkii anfacaya oo run ah dadka la soo wadaaga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh waa inoo kala dambe ismaqal dambe xiislay muuqaalka ku xigan ku kulanno. Iyo jacayl kasta oo miidiyaha yimaada dhibaatada uu leeyahay, nolol kasta oo farxad iyo rayrayn iyo wanaag lehi oo miidiya la keenaay, waxa ay keentaa in aakhirka aad tiraahdo iqariyaay, idhuumasiiyay, waku kaa. Kolley dad badan waxay nagu dul jiraan waxyaaba badan oo fake ah. Qaar badani waa ay beenoobeen, qaar badani weli jiritaankooda wuu sii socdaa, maalin walba iyagana iska beenoobi doontaa. Balse waxaan oran lahaa nolosha reality-ga ee saxda ah ee qoyska isjecel ku dhaqmaan uma quran miidiyaha. Qofna qofka uu jecel yahay ma jecla inuu miidiyaha keeno. Hadduu keenana waxa uu jecel yahay in si yaro qurux badan ay wuxuu wada daadihiyaan. Aaraahay dee wadi faatee baan filayaa. Waa mahadsantihiin, waa walaalkiin oo idin leh bye bye.